Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulankan kulankii wax lagu kulmayo u qalabka badan ayuu ka mid yahay. Aniga labada qofood oo maanta meeshaan laga dhawaajiyey, Korneel Cabdulqaadir iyo Hidaaya, labadooduba runtii laba qofood oo aniga qiimi gaara iyo meel gaara, xusuus gaara ila waaye. Waa wiilkaygii iyo gabadhaydii, ayagoo aan is aqoonin oo qof walba gooni u aqiinay. Hadda inay isbarteen, muxuu ahay, isjeclaadeen oo ay isguursadeenna, runtii waa farxad kale oo aad iyo aad u weyn ii tahay. Anigana sharaf weyn ii tahay inaan kasoo qayb galo labadaas qofood oo qiimaha badan ee guurkooda. Runtii waxaan leeyahay Korneel Cabdiqaadirna, waxaan leeyahay waxaad heshay gabar Soomaaliyeed, tan ugu qiimaha badan gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah. Ayadana waxaan leeyahay nin geesi ah oo lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay waxtarkiisaad heshay. Marka labadoodaba waxaan rajeynayaa wiil iyo caano, gabar iyo caano, abkow iyo abooto inay gaaraan haddii aan yidhaha, insha Allah. Waa ku ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waana aaminsanahay dabeecadooda intaan ka aqaano laba qofood oo isu waari doonta oo runtii abkow iyo abootada aan tilmaamay wada noqon doona inay yihiin. Na waa aad iyo aad aan ugu kalsoonahay labadooda sidaan u aqaano, dad ayaguna qiimi badan leh, waa isu leh, dadka Soomaalida iyo ehelka iyo deegaankana qiimi badan ula waaye, waxtar waaye. Laba qofood oo guryahooda ku filan maaha, waa laba qofood oo guryo kale iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed runtii ku filan oo waxtaraayo waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka keeno kuwa Soomaaliyana waxtara mustaqbalka fog haddii aan la yidhaah. Mar kale hambalyaan leeyahay. Sidii sharafta badneed ee odayaasha dhaqanka ee muxtarimiinta ah, ayagoo dhowraya dhaqankii soo jireenka ahay ee magaalada la keenay oo la casriyeeyeyna, sida ay wax u dhaceenna runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dadkan jamaahiirta oo sharafta badan oo meesha yimid oo bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan ana, adinkana wax fiican aad kasoo qabsay, ajir xasanad Allah idinka siiyo. Aad iyo aad ayaan markale runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo Cabdulqaadir iyo Hidaayo.